Xubno ka mid ah guddiga kaamiinka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar ayaa socdaal isugu jira ukurgeys iyo xafiis furis ku tegey deegaamo Saraarta usii jeeda oo ay ka mid yihiin deegaamada Badweyn, Qori Dheere, Barkadda Cali Xirsi, Dhudhubka, Dhanaano, Ceel la Helay iyo deegaamo kale. Waxaana deegaamadaasi kala duwan ee mas-uuliyiintan ay kormeereen ay bulshooyinta kala duwan ee halkaasi ku dhaqan ee taageersan xisbiga Kulmiye ay kala hadleen u diyaargarowga doorashada qabsoomaysa 13-ka bisha Noofembar. Waxayna sidoo kale xarigga ka jareen xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye uu ka furtay deegaamadaasi.
Annagu waxaannu ahayn wafdi ka socday xisbiga Kulmiye. Qorshaha socodka iyaguna wuxuu daaran yahay inaannu xafiisyadii xisbigu ku soo hiran lahaa aanu sii furro. Innagu xisbigeennu waa Kulmiye, Kulmiyaynu nahay, sow codka siin mayno. Allaha idin barakeeyo. Waa kaynu soo tijaabinnay, waa kaynu soo tijaabinnay, waa kaynu wax ka soo furnay, waa kaynu ku soo tacabnay, waa kaynu waxqabadkiisa wax kastaba ha noqotee meel walba aynu u soo taagnayn intii uu labadii dooru hayay madaxtinimada dalka.
Waxaan leenahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Barkadda Cali Xirsi, waxaan idin leenahay waa xilli doorasho haddana la galay, iyadoo xaaladii lagu jiro. Xisbiga annagu maanta talada haya ee anagu aanu maanta halkan ka marayno xubnaha guddida kaambeyga.
Inaannu la odhan maayo dadkan halkan ugu nimi waa dad ama meel ka soo dugarogtay ama meel ka yimi maaha, waa dadkii xisbiga Kulmiye ahaa. Maadaamay caynkaa tahay, maskabkaan anugu ugu nimi waxa weeye inaannu soo xog waraysanno, xafiisyadii u furro, xaaladaha iyo nidaamka loo shaqaynayo, maadaama doorasho la galay inaannu uga xog warranno, iyaguna wixii dhamman ay nooga xog warramaan.
Waxaynu anigu 100 baan iminka galay, 100 baan gaaray, ilaa iyo Ingiriis baan ka codeeyey, macaankeeda iyo qadhaadhkeedaba waa soo arkay. Waxaan idin odhan lahaa dadkii mustaqbalka waa ka waa dhallinyaradaa weeye. Yaan laydin khaldino, yaan laydinku khaldin, cawaaqib hadhow idinku soo noqon doona.
Waxaannu sahan u ahayn marka horeba xafiisyadii Kulmiye ee gobolka Saraar in la furo, haddii ay ilaa iyo Ceelal ilaa iyo Ceegaag inta u dhaxaysa wixii gobolka Saraar ah in xafiisyadoodii la furo ayaa maanta wafdiga loo qaybiyey oo afarta koone loo kala baxa, sahanna la qaadoo bal dadkii meeluu maray ilaa barh baa hayaamay oo tuulooyinkii barh baa cidlaba ahe, bal in weliba meeshay joogto dadkiina la wargeliyo inaynu doorasho wajahnay, in cid weliba halkii sanduuqa ahayd lagu ururayo.
Waxaan leeyahay xisbiga wafdida ka socota xisbiga Kulmiye, halkanaad timaadeen waa Berkadda Cali Xirsi. Waad aragtaan taageerayaasha idin soo dhoweeyey, mar walbana waannu idin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada oo soo dhowa.
Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa wafdigan ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar ee sida laynoo sheegay qaybaheeda kala duwan ee uu hoggaaminayo guddoomiye Muuse Sahal Diiriye, xubnaha kale ee kaambeyga, cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka halkanina ku soo wajahnaa ayaamahanba ee aynu u toogahaynay. Waxaanu leenahay waxaannu idinku soo dhowaynaynaa haddaannu nahay deegaanka Qori Dheere qalbi furan.
Waana la degdegayaa waxoogaa oo howlo badan baa jira. Halkan waxaanu ka furaynaa xafiisyadii xisbiga Kulmiye ee degmada Dhanaano ayaannu ka furaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay noqdaan xafiisyo kuwii hore kale hore kuwii hore lagu badhaadhay oo kale ah inay noqdaan baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baanu mahad u naqaynaa. Mar labaad Ilaahay baynu mahad u naqaynaa. Mahadda labaad wafdida ballaadheen inoo timi ee xusbiga Kulmiye ka soconaysa ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha Muuse Sahal Cabdi ayaynu mahad labaad u naqaynaa. Migii la odhan jiray Kulmiye ee aynu caanka ku ahay halkan inoogu yimi, waynu sugaynay inaynu isaga u codayno, soo iskuma ogin.
Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin reer Qora Dheere.
Mar walba waanu u taagannahay inaanu soo dhaweyno xusbiga Kulmiye.
Maxay tolay, annagu waxaan nahay Kulmiye. Xusbigan kale maxay toolay wadanina doonina mayno, mana rabno. Waxaanu taageersanay waa Kulmiye.
Timi dhammaanteenba reer Balanbaalna waa Kulmiye. Waxaynu leenahay ku soo dhowaada.
Xusbiga Kulmiye aad iyo aad baan loo soo dhoweynaynaa. Awalna waa u taagnayn. Reer Ceellehlena waa Kulmiye, waa badhax tiran yahay.
Rag baa kaarabiin iibsaday oo kaara weeraraye, kalcasiyo rag baa dee uu galay korintii Buurdhaabe, koobtii Maxamed Cali dee la dhigay amase Koodbuur. Dee nimankii koobaad lahaa Kaahin baa garanne, 6606 baa caydh la kuududay.
Waxaad arkaysaan halkaa tuul waa reer Qora Dheere. Waxayna balanteeduna waxa weeye Kulmiye farteenna inaannu ku hubsanno. Waftina ballaadhanna aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa inuu wato guddoomiye Muuse. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Waayo, waxaan uga shaqaynaynaa dee annagu dowlad kale iyagaa noo dowlado, waa xusbigii teelahayayo. Dee annagu dowlad kale maanu arag dee mana hadda soo maanta. Marka waxaan ula shaqaynaa annagu xusbiga Kulmiye. Waftidana aad baanu u soo dhaweynaynaa. Xusbiga Kulmiyaan ula shaqaynaynaa, waanu la hawlgelaynaa, farsana iyagaan ugu ridaynaa.
Waxaannu leenahay markaannu ka hadlayno degaanka ballaadhan ee Gubra Xaangeeyo, waxaannu soo dhowaynaynaa xisbiga Kulmiye. Si dhaba ayaannu u nahay una soo dhowaynaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.